Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay.
Waa sax, waa nolosha sidaa ka dhigato. Team Luga Yarow, waadi salaamay. Waxaa rajeynaa fiicantihiin. Nasriine, vlog-gii safarka noo soo duub. Wallaahi bilaa Snapchatka asxaabay soo gashay. Yaree, vlog-ga iloobinya ma iloobayaa dhaa? Vlog waa idii soo duuba. Bal waa kana, waa idii soo duubee. Like-ta 2000 gaarsiiya, ma fahanteen? Anyway, fiyaara ka baxeynaa. Hadda guriga kasoo baxnay, waa soo quraacanay, waa soo xirxiranay, ma fahanteen? Soo waa kana ani shimbireygii, boorsooyinkiin, waxaanu isdaba yaacayno. Vlog-ga wuu dheeryahay, ilaa iyo hoteelka meesha u socono aa ka tagno wuu soconaya, laakiin waa soo gaagaabiyey, 9 daqiiqa un waaye. Dhameyso, like-tana la dhaafin, waxba kaama dhibeyso. Mideeda kale, 100,000 u soconaa, guys. 72,000, 71,000 waxaas haysan, 72,000. Okay, waa soconayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe kuu socdaa. Anyway, hal isbuuc miyaa ka dhima sanadka cusub? Ka waran hadaa 100,000 igu tuurtaan? Waa kanaa tareenkaa soo raanay. Dabcan gaari gaari ma jira dee, anoo gaari biibana lay aragtana tareen waaye. Waxaa u soconaa Bahnhofka, waxaa raacaynaa tareen VIP ama fahamta, qeybta VIP dan kareysanay, laandheernimo. Waa kana Bahnhofka imaanay, anigii boorsooyinkeyga xabad kalan soo jiida, boorsada yareeda mubaaragan jiidoya, ma fahantay? Boorsadeydii, boorsooyin badanaa wadnaa, ma fahanteen? Soo markay waa kana magaaladan waxaa loo qurxiyay sanadka cusub. Cidan iid iida macnaha soo dhow, yani sanadka cusub ayaga iidooda waay soomaan. Soo tareemada qaarkood xataa way daahdaahayaan. Waxaa laga yaabaa labada maalin soo socota inay wax tareena u safrin dhowna, ma garanay, saasa umaleynaa. Soo anigan marka waxaa is dhahay intay tareemada kugu xilmi lahaayeen xilli hore bax. Marka saas daraadeed maantadanaan safarkeena ka dhiganay. Adi maalin kadib inaan ka dhiganay ahayd, laakiin waa soo hormariyey, ma fahante? Adi waa kana meeshana imaanay, cabaara sugeynaa intuu tareenkeena waqtigiisa ka imaanaya. Shaashadaas weynaa ka ilaashanayna, ka fiirinaynaa. Meeshaana xaariskuna ninka wuxuu dhahay markay ka dhiman tahay 20 daqiiqo baaladiisoo qoraa, bartaas ka ilaashada tareenkiina magaciisa iyo balaadka meesha a ka raaci leedeen. Ugu dambeyn waa lasoo qoray. Saa u sugeynaa cabaar cabaar, waxaana tolow miyay idi iloobeen, maxaa ka qaldan? Ugu dambeyn waa kana koraa soo kornay, meeshii qeybtii aan ka lahayn waa imaanay, tareenkeenna waa imaaday. Tareenka waxaa ku dhahay tareenka VIP waxaa ku tareen waxaa soo kareysana qeybta oo hayacada maa, qeybta VIP da oo kafeegaga lagu keenayo, shaaga lagu keenayo, madaxa ku degsanay, sidoo kursiga asarir ka dhiganay, sidoo kaale iska arago, ma fahantay? Waa kan hadee safarkan waa dheeryahay, insha Allah biidnillaah, ma fahantay? Safarka riyada maa dhaha, safarka xanuunka maa dhaha. Anyway, koley ma noqon doono go-aan aan ka shalayn doono maahan, waa go-aan aan ku faraxsanayo safarkan go-aankiisa, ma fahante? Waa go-aan aan ku faraxsanayo 100% ah hubo. Okay, so marka waa kaas hadee hadba nolosha waa saadi ka dhigata maahana, walaalayaal. Waa kana tareenkii waa soo raacnay. Barafkii adduunka xalay da-ay, ma fahanteen? Magaalada dhan waa wada cadiya. Xalay maana habeen hore naga noo bilaabmay, laakiin markaa soo galnay magaalada aan kasoo baxeynay waaba zaaid, waaba too much. Ilin magaalada baraf badan lagama arkee, markii magaalada laga soo baxa barafka too much yahay. Ilaa iyo tareenka meesha u socon uu ka taga kaamirada ma duubeyna. Dabcan waxyar markaa nastaba meeshii cabaara soo socon oo magaala imaano, haddana xoogaa waa duubayay, sababtoo idinka xataa way igu caajisaysaan, moogtahay? Tareenku meel mugdi iska socd, meel cidla dur hadaa maanta dhan kaamirada ku haayo, ma fahantay? Video naftirkiisa markii la adadgaree, la jarjara, la hagaajinayo, waqtigaa qaadanayo. Anyway, waa kana dee ujeediin, barafka waa too much magaalada banaankeeda, barafa tuulooyinka, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, deganaan, jawi degan, kaale iska arag, bilaa buuq. Magaalada caasimada waa buuq, waa tareemo, waa tareeno, waa baabuuro, waa zaxmo, laakiin markaa meelahan kale mareysaa dareemay tuulooyinka inay jawi degan ay yihiin, ma fahantay? Meeshaas dada hadhow imaan doona, kursigaas cidlo waaye, dada u kareysan yahay, laakiin tuulooyinka kale naga soo raacayaan hadhow. Hadda waa iska banaantahay, mar mar ilmaha iska aado, mar qeybtan fadhinoo dhan way banaantahay. Qeybta kale waa qeyb cariiri oo ureyso oo waxaa saar dad cabtooy. Meesha VIP waa, ma fahantay? Qeybtan soo kafeega dalbanay, cuntada dalbanay, cashada xataa waa ka dhex dalbanay. Qeyb la jiifteelada, laakiin anaga yani ilaa jiifka ma joogeen. Haddaa subaxii tareenka aan ka degi laheen, qeybta jiifka waa kareysan laheen, ma fahan? Qol, musqul, jiko, sariir taal aa jiifanaysidaa jirto. Soo laakiin qeybtaas anaga ma kareysanin, sababtoo waxaan degaynaa.
11-ka iyo barka, macnaha 5 saac iyo bar habeenima degeynaa. 5 saac iyo bar habeenima dee haddaa degno ma u baahnin, maogtahay inaa qeybtaas. Anyway, waa kana cabaar haddana markaa socon, cabaar aa soo soconay barabada. Waxaa dalbadnay kafee iyo macmacaankaasaa dalbaday. Aniga shaaha iyo kafeega markaa xiliyada safarka aa galayo waa jecla inaa isticmaalo. Sidoo kale waxaan kasoo tagay kaniinigeygii. Markaa degdeg iyo qabqab saastaa degdeg kuma soo bixin oo degdeg kumaana soo diyaarinin. Saasay taani kaniinigeyga kasoo tagnay greenka. Anyway, magaalada u socda, laakiin ka gadan doona, kasii gadan doonaa. Kadib magaalada xataa waa kasii bixi doonaa, waa kasii bixi doonaa insha Allah. And then waxaan dhahay kuley magaaladaas ka gadanaysaa, iska dhaaf, sawirkiisaan haystaa. Faynaqti faynaqti, macnaha xiliyada sanadka cusub fasax fasaxna waa lagu jiraa. Hadee dana waxay dhahayaan warqad dhaqtar ma haysaa? Haddaa warqad dhaqtar haynin, walaal macaan, garaarhiya kaama gadeene, bay ay dhahayaan, ma fahante? Anyway, laakiin waa nasiibkayga provena insha Allah. Kafee saas daraateed kafeega u dalbaday, soo madax i xanuun. Cabaar kadib haddana shaaha dalbaday, cabaar kadib cashaa dalbanay. Abo abo, yacni magariinka waxaa waa dee gaajo hadday gaajo ku qabato, walaalayaalow, saasaa fahantay. Magariinka gaajada ka ilaaliya, soo igu kici waa ina caloosheeda wax yar aan dareemin. Okay, aniga alaabta aan dalbada vegan waay. Bariiskaas waxaa ku jira bahal yaroo hadda kahor aan ku dhahayay caloosha yar ee maarkada lagu dhex kariyey. Bariis cad iyo qudaar bisaa dalbaday. Yacni wax oo ilmahan qaar waxay dalbadeen shukulaata iyo rooti iyo kafee oo shaah ay dalbadeen. Kafee, yani kafee caano kafee lagu sameeyey dalbadeen ciyaalkana. Anigana waxaa dalbaday bariiskaas iyo qudaartaasa dalbaday. Waa cunay. Cabaar kadib haddana shaah cagaaraa dalbaday. Waxaa ku dhahay kaala iska argaa, mafahantay? VIP ma jirto. Anyway, markaa waa imaanay ayada ah, ma ogi inaa imaanay kaha, waa imaanay. Waxaa soo qaadana boorsooyinkeenii. Markaana ayada waa 5 saac iyo 22 daqiiqo. Boorsooyin badan awadan, laakiin waana loo imaaday, waana lala soo kaqeeyay. And then waa kana dee waa soo daadegna, walaal macaan. Okay, waatana saan oo egta magaalada imaan. Magaalada waxaa waaye Zurich, yani Switzerland. Okay, Switzerland imaanay, hotelkeena marka aadeyna. So waa kana gaariyaa soo qatay, waa kana waa soo baxnay, waa kana dee warle maawadeyna, waa sii soconaa. Hoteelka waxaa ka kareysanay meel u dhow airportka. Airportka aa ka dhoofi rabno waxay u jirtaa 15 daqiiqo, 14 daqiiqo meelahaas u jirtaa. Saas daraadeed, maadaama anaga safar siinahay, waxaa go-aansada dee airportka meel u dhow, ma fahanteen, inaan ka kareysano. Soo cabaaraa sii soconeynaa magaalada, waa idinsii dalxiisinaa, waa idinsii tusaa. Mugdi waaye dabcan, xili dambe waaye, 12-ka isku xirtay. Intaa sii soconay, ma fahanteen, meeshaan kasoo degnay Bahnhofka anaga aan kasoo degnay iyo hoteelka aada u kala fog, sababta hoteelka waxaa u dhaweeyey meesha ee diyaaradda ka bixi doonta airportka insha Allah. Taasna vlog baa inkaga soo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa joogeynaa hal maalina joogeynaa, halka maalin naftarkiisa vlog idin soo sameyn doonaa. 100,000 na gaarsiiya. Okay, 100,000 waxyaraa ka dhiman, guys. Sanadka cusub intaa la gaarin haddaa 100,000 ku xirtiin, ka warama soo jooga. Okay, mahan cabaaraa sii soconaysa ujeediin. Vlogga badan intaa safarka ku jira waa idin soo duubi doonaa, intaa ka ogaanaysin meesha u socdo, meesha ka socdo, soo noqodkeyga, all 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 of them maad Englishka. Anyway, waa sii soconaa, cabaaraan sii soconaa. Magaalada cidla cidla waaye sabcan, xili dambe waaye. Waqti soo socon waa kana hotelkeeni waa imaanay. Warle maawadina jalaata hore soo gatay, qabowga jira, anigana jalaata iga qabatay, sababtoo macmacaan raba anoo magriinkaas igu kacin. Kaniini ma wadamaano, laba labana waa dareemoya. Soo magriinka markuu soo socontaas waaye, safarka dhanna way dhibaa. Anyway, hotelkan waxaaba yaalo waxyaabo oo hidii dhaqan, hidii dhaqan miyaa, ma qaad mooge, si kale waa hotel miyaa mooge, ma fahmin. Anyway, waa kana hade waa imaana hotelka. Anoo nalka shidanaa duubitaan bilaabay. Anyway, waxaa waaye laba qol waaye, qol oo sare laba nafar taal waa tusa. Anyway, maxaa idinkaga hordhacaa? Waa kana qolka koowaad, kaal iska arag waaye, musqulihiisa, jikadiisa. Qolka kalena asaga waa tusaa meesha musqusha waaye, qeybta qubeyska, wax walba adig hotel kaal iska arag, VIP waan fahantay. Mees anoo lagu yaryaraa ilmaha gadaasheeda taagnaya inaa idinka qarinayay. Anyway, sida ilmaha maxaa u qarna? Ilmaha waa la qariyay, ma fahantay? Waa ka dharagteen hadda, laakiin waa qarsaday, wixii ma jirto. Anyway, qol kalena waa kana, qol kalena waa kana, fahanteen? Waa daalanahay, tacbaana, masqushaa galaa, biyo qandac isku soo shuba, waana seexanaa insha Allah. Birna vlog soo duuba, like-ta, subscribe-ta waa xaggiina, fahanteen? 100,000 ah la igaarsiiyo inta ka dhiman sanadka cusub. Bye bye.